Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Sirta jawaabta sidaan ku soo saaray da'daada ayaan rabaa iyadoo faahfaahsan inaan halkan kugu tuso. Microphone ku sheegi maayo, qalinka waan haystaa, sabuuraddan waa tan. Maxamed Amiin Yare ayaa duubaya. Maxamed Amiinow, soo soco, halkan kaalay. Muuqaalkii u dambeeyey ee aan maaragtay soo bandhigay wuxuu ahaa waxaan soo saarayaa sirta ama qaacidada lagu soo saarayey da'da qofka aadan garanaynin. Waa tan tii aan ku sameeyey 2026. Sidee bay ahayd haddaba? Maanta sirtaan ku sheegay, bal sida aan ku helay iyo khiyaanada aan sameeyey xisaabta dhexdeeda aan ka sameeyey. Dad badanna waan u sheego, waxaan way ku dhex jirtaa. Waxaan idhi qor sanadkii aad dhalatay, ku qor calculatorka, ku qor ayay ahayd. Sanadkii aad dhalatay ku qor calculatorka, saasaan ku idhi. Xisaabiyahaaga ku qoro sanadkii aad dhalatay. Tusaale, Maxamed Amiin oo kale wuxuu jiraa 17 sano, for example. Uu ka wenyahanaa ogay, 17 sano ayuu jiraa. Waaya, qor sanadkii aad dhalatay, soo ma ahayn? Haa, waaye, wal u fiirsa meeshan, qor sanad 17. Okay, 17 waa tusaale. Okay, maxaan ku darayay? 15, soo ma ahayn? Loo geeyey 15, 17 loo geeyey 15, maxay noqonaysaa? 10 iyo 10 waa 20, 7 iyo 5 waa 12, isku dar 32, soo ma? Eeg marka khiyaanada halkan ka bilaabay. Khiyaanada halkan ka bilaabay waxay ahayd waxaan ku darsaday 15. Ma ii haysaa meeshaas? Anaa ku darsaday sanadka aad dhalatay, 15 aan ku darsaday, soo ma? Khiyaanada hadda u fiirso, waa 15-kaas, waa aniga, waa aniga qofka ku darsaday. Sida aan uga saari doono, ileen lambarkaagii waad qoratay, tan anaa ku darsaday. Waaya, waxaan idhi waxaad ku dhufataa labo, soo ma ahayn? Times two. Times two macnaheeda muxuu yahay? Tirada aad haysatid inteed kale ku dar weeyaan. Hadba tirada aad haysato inteed kale ku dar. Haddaan ku dhihi lahaa da'da aad jirtid 15 ku dar, maxaa kuu soo baxa? 32. 32 inta kale ku dar, waa kuu farsameeya. Laba ku dhufa aan ku dhahay. Macnaheedu muxuu yahay marka? 32 loo geeyey 32, anigu waxba ma qaban, ogow, 64. Waayo halkan ku dhufo labo macnaheedu waxaan ogahay halkan marka 15-ka maxaa iigu biiray? 15 kale dee, 15 kale iigu biiray. Aniga xisaabtaydaas aan marka hore ku darsaday da'daadii 17 haddii ay ahayd oo 15 aan ku darsaday, laba ku dhufo markaan ku idhi, waxaan ogahay nambarkaagii inuu laba jeer uu yahay. Oo eeg, 15-kan inay 15 kale aan ku darsan oga. Ku dar 2026. Haye, 2026 isku dar. Eeg siduu u fudud yahay. Wuxuu ahaa 64 loo geeyey 2026, muxuu noqday? 2000, okay, iyo 90, soo ma? Ka kale waa iska zero, iska daa. Two point. Halkaas markay joogtay maxaan sameeyey? Ka jar 30 ayaan ku iri. Waayo tiradan markii ay labalaabmayso maxaan ku iri? 15 markaan ku darsaday oo aan laba ku dhuftay, 15-kaasaan kalaan ku darsaday, soo maa? 30-kii aniga aan ku darsaday hee ayaa meesha ka jarmaysa. Eeg, 30-kan ka jar. Okay, laga jaray hee 30 dhe. Eeg, laga jaray 30. Okay, 2060. Intaasaa soo baxday. Intaas iisoo sheeg baan ku yidhi. Marka waxaan sheegayaa wixii aan anigu marka sirta aan ku soo saarayey. Maxaa iga maqan marka? Ilaah baa idinku dhaariye, waxa iga maqan muxuu yahay? Waxa iga maqan waa lambarkan. Ileen kan waan isticmaalo, 30-kan waan ka jaray. 15 lagu dhuftay laba 30 bay ahayd, soo ma? Waan ka jaray. Laakiin kan khiyaanadan sameeyey marka anigu wuxuu yahay sirta aan isticmaalay ama farsamada aan isticmaalay. Waxaan sameeyey Tiradan markaan ku dar ku idhi ayaan mar kale ka jarayaa nambarka adiga ay siisay. Iisoo gudbi. Okay, sirta waxay ahayd laga jaray 2026, waayo 2026 xagganaan kaga soo daray. Adiga maxaad i siisay intaas? Okay, waxaan ka jarayaa, okay, 2026. Okay, minus 2026, maxaa ii soo baxay? 340 divide by two bes, loo qeybiyey labo. 340 loo qeybiyey labo. Okay, loo qeybiyey labo, waxa soo baxaya nambarkaagii 17. Eberka iska daa, 17-ka waa kaa. Maxamed Amiin nambarkiisi waa kaa, da'diisii. Sirtan isticmaalo waxay tahay marka qofku nambarka ii sheegay 2026-aan ka jaraya. Xaggee ka timid? Marka horaan ku darsaday. Divide by two marka la yidhaahdo, nambarkaagiioo sax ah ayaa kuu soo baxaya. Haddaad 50 jirtay, haddaad 60 jirtay, haddaad dhowr iyo toban jirtay, waa isku mid. Hadda ma la fahmay? Nambarkaaga sirta aan ku soo saaray wax kale maaha, wixii aniga aan ku darsaday ayuun baan ka jaray bis, wax kale maan sameeyey. Adaa nambarkaaga qoray, waxbaan kuugu daray, waxbaan ka jaray, dhag, waxaagiyo tartiibaan soo saaray. Wax weyn ma samaynba, wax farsame iyo caqli kale wax kale ma isticmaalin. Sidee baa nambarka lagu soo saari karaa da'da qofka uu jiro? Run ahaan ma soo saari kartid caadiyan de intuu Ilaahay de qofkaas uu jiro ma ogaan kartid, laakiin wuxuu uu qoray ma saxbaa ma qalad baa isagay u taha, laakiin wuxuu uu qoray, nambarkii uu qoray waa la soo saaraya. Waa tan marka halkan waxay ahayd, haddaad si fiican u eegto qaacidada, waata qaacidada intaasay ahayd. Haddaad xusuusato qaacidada intaanay ahayd: qor sanadkaad dhalatay, 15 ku dar, laba ku dhufo, 2026 ku dar, 30 ka jar. Sababta ay ku timidna, wax kastaba marka uu qofku uu qaacidadan raaco, ayi number uu sheegtay, sirtu waxay tahay laga jaray 26 loo qeybiyey labo, nambarkiisa saxda ahaa ayaa soo baxaya. Dadka qaar commentigu waan ugu jawaabay, dadka aanan kale aan fursad u helin, habkaas ayaa lagu soo saaray. Waanan sheegay markii ugu dambeysa, waxaan ku yidhi su-aashu waxay ku dhex jirtaa halkan. Farsamooyinkan marka wax iska fudud, wax qofka uu iska fudud oo isaga u samaysan karo. Xaggeen ku geeyaa, xaggeen kaa qaadaa, waxbana aniga kuma hagardaamayn, khayaanana maan samaynin. Farsamadan isticmaalay waa tan, sidan ku soo saarina waa tan. Maxamed Amiino, ma fududahay mase ma fududa?
Aad bay fudud.
Easy soo maaha?
Ah.
Easy peasy. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibkiin Siciid Xagaa. Waxa ku xiga laakiin ayaan isleeyahay dadka maxay kale kaa faa'iidi doonaa. Mar kasta waxaad faa'iidaysaa wax aad ku qanacdo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalka insha Allah, muuqaalka dad la wadaag, sii maalkii cilmiga bixintii ku barakoobaan, bixi like-ta, sii warsheerta, sii commentiga dha. O waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Maxay kaa dhibaysaa? Lacag ileen maahe, anna waxbay ii taraysaa. Maxamed Amiinoo duuban waxbay ii taraysaa. Okay, Maxamed Amiin Mahdi ayaa duubaya, Siciid Xagaana wuu idiin soo diyaarinaya. Aad baa idiin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum mar kale. Calaykum salaam.